Farxiyo Kabayare waxay doonaysay inay nala wadaagto ninkeeda mustaqbalka. Marka waxaa leeyahay ninkaagu wuu shiiraa, wuu dhiidaa, wuu ururaa, maadaama nin yeelatay dad lahayn iska bulaan hayo ragga shiiray waxyaaba caynkaas lagama soo mariyo. Shoo Farxiyo weydiin soo sarbeebaysa hablaha Soomaaliyeed, waxun bay idin lahayd ninkii waan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan meel kastoo dunida calag joogtaan, waa mar kale YouTube channelkeena kusoo dhawaada. Channelka sidii kore channel soo martaan tahay guys, waxaad leeyahay channelka subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Mahadsantiin meel kastoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kabdaashiin kusoo baritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad leeyahay karaam korkiina ha ahaato. Waxaan ka hadlaynaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo maanta hees soo saartay, balse laakiin heestaan raash ka bixin maayo, action ma bixiyo. Waxaan ka hadlaynaa teeda Snapchatka muuqaal ay soo dhigtay oo laga soo diyaariyey ayaan ka hadlaynaa maanta, muuqaalkaas oo ku saabsan in iyadii xaajigeeda cusub markii ugu horreysay ay soo bandhigtay. Arrinkaas in ka hadlayna haddii Ilahay ka dhigo iyo isla eegisteeda iyo warbixintii hore looga diyaariyey ninka shiiraya waxyaasiis ka sheekeynaysay. Cadarkii mey, cadarkii ma yaalo. Ha, cadarkii isku sheeg lama yaalay caadi waan anigu waa hagaag. Kule baryahan waad yaabinta hadlay ninka waxaa qosol qosolkii ninkii weynaa waxay ka mid tahay in qosol qosol lagu daro dadka lagu qosliyo, waa qayb ka mid ah ama warbixinaa ama reactionka. Hor halka waxaa la soo istaagi jiray calool istaagan, waxa kuisaan dhaagu aho heblahay maxay waxaa u samaysay, hebel waxaa u sameeyey. Laakiin maalin maanta ka dambaysa waxaa kuusii kordhaya, maalin maanta ka dambaysa waxaa kuusii badanaya. Insha Allah billahi karim, dhalinyarada walaalaha iyagoon reactionada bixiya, warbixinaa diyaariya, saa yeelaan ilahay. Insha Allah billahi karim, ha isku dayin calool istaag, calool istaag waxaan ku dhaag haddaad noqoto ma qurux badna. Waxaan ka hadlaynaa haddaba, waxaan ka horeynaynaa sawirka halkeed ka muuqanayo soo bandhigtay Farxiyo Kabayare oo sheegtay inuu yahay futureka, future mankeeda, yacni ninkeedii mustaqbalka inuu yahay, oo markii ugu horreysay ay banaanka soo dhigtay. Farxiyo Kabayare waxaan ka warhaynaa inay ilmo hore lahayd uu ku guursaday Maraykanka, sidii heestii hore ee uu qaaday Axmed Rasta waad ka garanaysaan oo ahayd maxay dirhaan dahaba dahab loogu dooray la la. Adkayga waa la yaabay dee, ha caranaya arso maaha dee. Aad iyo aad maasha Allah. Horta hambalyaan lahay haddaad isguursateen, haddaad doonaysaan waxaad leeyahay hambalyo. Sidoo kale muuqaalka waxaad diyaarisay isku geysay Niciimo Joog, marka hore soo dhigtay bartay ku leedahay hee maxaa laga sheegay TikToka ay soo dhigtay. Kadib waxaa soo qaadatay Farxiyo Kabayare oo iyada soo dhigtay staatkeeda Snapchatka. Waa hagaag, maasha Allah baan leeyahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsan run ahaantii. Ugu horeysa hambalyaan leeyahay walaalo. Aan hore ogeyn in heestan halkaad ka arkayseen aan idin qaaday dee Axmed Rasta qaadi jiray in loo qaado Farxiyo Kabayare arooskeeda hore, ilmo weyne hore ay leedahay, balse laakiin waa markii ugu horreysay ay soo bandhigto inay nina mustaqbalkooda wadaagi lahaayeen oo futureka ay nala soo wadaagto. Maasha Allah baan leeyahay. Farxiyo Kabayare waxay meesha kusoo qortay laa mashquul yaa loofka. Marka idinka waxaa leeyahay laa mashquul, like-ta, commentiga, shareka ku badiya dee sumaa walaasheen oo markii ugu horreysay nala wadaagtay xaajigeeda cusub. Sidoo kale maanta hees bay soo saartay, heestaasu talo heesa ma dhegeystaan runaantii. Waxaa soo dhiga Xogmaal sida Liibaan Jaamac, labada mid baa soo dhiga, labadaas waxay soo dhiga ma garanayo meesha soo dhigtay, laakiin arkay Laki baa raash ka bixinaysay, sidoo kale Wardi baa ka bixinayay, sidoo kale Cawd baa ka bixinayay. Ama xagga heesaha shaqo kuma lihin. Waxaan u gudbaynaa warbixintii hore ee ahayd ragga shiiraya iyo arrimo caynkaasa. Sababta ugu lafaaqana waxay tahay Farxiyo Kabayare waxay doonaysay inay nala wadaagto ninkeeda mustaqbalka. Marka waxaa leeyahay ninkaagu wuu shiiraa, wuu dhiidaa, wuu ururaa, maadaama nin yeelatay dad lahayn iska bulaan hayo ragga shiiray waxyaaba caynkaas lagama soo mariyo. Shoo Farxiyo weydiin soo sarbeebaysa hablaha Soomaaliyeed, waxun bay idin lahayd ninkii waan soo wadaa, warkaaga waa la helay, maasha Allah. Antii horta wax wanaagsan, talo wanaagsan mana siisay. Hore waan anigeedii ku sheegay, markaad qof yacni ama wax kugu diyaarinayo ama aad dhegeysanayso ama aad daawanayso, erey ku anfici karaa laga dhuuxaa. Run ahaantii erey ku anfici karaa laga dhuuxaa. Markastoo qof wax kusoo bandhigayna inaad wax ka dhuuxda isku day. Caawa waxaan idiin wadaa erey cusub ama erey bixin kale cusub. Marka social media ku jirta inaad erey bixin kale cusub samayso weeyaan, ama inaad erey bixin la timaado, ama inaad cid wax ka soo qaadato. Erey kalena caawana hoodayda ka soo qaada ama lakeeda ka soo qaaday oo ah dumarku waxa uga sheegaan ragoo innagana waxbaad noo sheegtaan, dumarku hadday wax idiin sheegaan hadiidina. Waa kuwa nagu yidhaahda dawadan waad ku xumaateen, ragguna waa kuwa nagu yidhahda dawada iska daaya, waa kuwa nagu yidhahda gurigiina si fiican jooga. Laakiin maanta annagu wax idiin sheegno Dee hadiidina la fiican runaantii aad iyo aad ba horta erey habeenka soo dhegeysanay qofkiisa habeen ba waxbaan qofba habeen ba waxbaan kasoo ayaa yacni marka qofka weli waxaan jeclay marka muuqaal diyaarinaya asxaabta la joogta inay iga horeeyaan. Sababtuna waxay tahay inaan wax ka dheeho, yacni inaan wax ka soo qaato, yacni in xigasho sameeyaan aad iyo aad u jecel runaantii. Marka waxaan leeyahay rag iyanan diidin haddii dumarkeena wax noo sheegaan. Farxiyo Kamera, walaal, xun baad noo sheegtay, waad ku mahadsan tahay, balse laakiin dee waad nacaydo, dee najis yaa najis ku dhalin waad nagu lahaa soo baa waxaa noolamaad halin. Aad iyo aad, maasha Allah, walaasha waxaan leeyahay hambalyo haddii markii ku horeysay dee aad isguursanayso hadday tahayna, maasha Allah. Haddii dee xaajiga mustaqbalka iyo rajo kale waxaan ku leeyahay walaal Allah kugu simo arsoo mahadday, idinkuna usoo duceey hambalyo. Iminka qaar baa commentiga kusoo qori doona ciwaankaad noo soo qorto waa been, sawirkana waa been. Taga Snapchat Farxiyo Kabayare, soo eega 24 saacadood intaan ka bixin, kasoo eega halkaas insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runaantii, caawaad aad baan u faraxsanay maasha Allah. Oo tee asxaabay qaybta habiga ay shaqaynaysa soo maaha, xagga calool istaag iyo xabeesaas ma jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dunida calag joogtaan. Waxaad leeyahay karaam korkiina ha ahaato. Waad ku mahadsantihiin kamidashaniina kusoo biritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin markasta sidaad noo dhiirigelisaan, sidaad noogu sheegtaan. Qof la jecel yahay wax loo sheegaa. Waxaan leeyahay karaam korkiina ha ahaato muddo Soomaali dhammaantood magsoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay see you next year insha Allah billahi kariim. Muuqaalka wuxuu ku kulmi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hamoogaana waxaa daawaha soo saaran muuqaal fanaaniinta Yurub ku sugnaa oo dhan oo iyaguna ka soo yaacaya Yurub oo kusoo socda Afrika iyo Soomaaliya. Soo dhawaadaan le iyagana haddaan diyaarinaya muuqaalkaas, muuqaalka ku xiga haddii Ilahay ka dhigo aan isla socon insha Allah.